Waxaan doonayaa inaan hal qodob ka idhaahdo xadhigga wargeyska Foore oo iminka runtii maxkamadaha iyo bulshaduba aada loo hadal hayay. Wargeyskaas oo xukuumaddu ku tilmaantay mid afdheer. Waxaa weeye horta wargeysku wuxuu sheegay in dhibaato caafimaad waddanka ka taagan tahay oo aan dhakhtar hagaagsan jirin. Waxaa kaloo sheegay inay waxbarashadu daciif tahay. Anigu waan hargebsanoo saaka dhakhtarka waan soo maray. Dee kiniin layga iibiye mooye kiniin bilaash laga siinayaana ma jirto. Marka xaaladda caafimaad dadku waa ogyahay, tan waxbarashadana dadku waa ogyahay. Marka waxa weeye saaka xaafadeydii biyo may lahayn, dee biyo magaaladuna waa kalabarh baa bilaa biyaha. Horta madaxtooyada in la leeyahay lacag fara badan baa ku baxaysa, dee biyaba ma hayno. Waxaan ka jeclayn horta in dee magaaladu ay biyo yeelato. Maanta madaxtooyadu dee har bay fadhidaa, qaaxa ma joogto, cariishku ma jirta dee, ama geed hoostii maaha. Meel qasri oo ay Telesom dhistay oo lacag fiican ay ku bixiso dowladdii hore ay dhistay bay joogtaa, dee dhalaalaysaa. Maanta ma joogno dee teendho yaro qaaxa ama meel hoostii oo aynu calacalno. Wadamo dhan oo la ictiraafsan bay madaxtooyadaynu ka qurux badanta. Waxaa ka horeeya horta dee wax walba caafimaadka iyo biyaha. Wargeyskuna labadaasuu buu iftiimiyey. Hal qodob guddida abaarahana waa la sheegayay. Markaa qolada guddida abaaruna dee inay iscadayso oo ay shir jaraa'id qabataan loo baahanya. Arrintaan ka hadlaya waa wargeyskii Foore oo maxkamadduna ka hadashay, xuquuqul insaankuna bulshada reer Somalilandna ka hadashay. Waxaad moodaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Muster Dalmar inuu waxyi akhriyayay. Dalmar waxaan kuu sheegaynaa inuu waxyigi go'ay. Kursiga iyo sharciga waxaa sareeya dee sharciga. Waxaan doonayaa inaan sharciga kusoo dabaasho oo aad ka awoodda le eegine miskiinka aad ku tuman. Aadan Xaaji Cali maalmihii la doortay wuxuu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo mahadsan masaajidka Calimataan, wuxuuna ballan qaaday inuu cadaaladda sugayo. Waa bini aadanoo kolley wax badan baa ka khaldamaya. Waxaa la mucaaridayaa shakhsiyadda qofka maaha, qoladana maaha, waa kursigaa uu ku fadhiyo. Imise madaxweyneha iska tegey? Dee waa in badan baa tagtay.